Kulanti wanaagsan mar kale khiyaartana daawanaysaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Xog Waran oo xiliyadan oo kale aada uga barateen telefishinka Universal. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu ku falanqaynaa arrimaha siyaasadda guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan arrimaha dalka Soomaaliya. Toddobaadka, daawadayaal, barnaamijka Xog Waran waxaynu ku eegi doonaa arrimo muhiima oo iminka si weyn loo hadalhayo gudaha wadanka Soomaaliya. Sida aanu la soconno, marxalado kala duwan ayay soo mareen magacaabista degmooyinka iyo gobolada dalka. Hase ahaatee, markii dambe waxa ay dhacday dowladii dhexe ee Soomaaliya sanadii 1990-kii ama 91-kii, iyadoo dalka Soomaaliya uu ka kooban yahay 18 gobol. Haddaba intaa kadib ma jirin cid isku hawshay in la kordhiyo gobolada dalka, marka laga reebo Somaliland iyo Puntland oo iyagu gobollo iyo degmooyin ku biiriyey halka ay markii hore 18-ka gobol ay ka ahaayeen dalka Soomaaliya. Inkastoo Somaliland ay iminka sheegatay in iyadu Soomaaliya inteeda kale ka go'day oo ay tahay jamhuuriyad madax bannaan. Si kastaba oo ay tahay, haddaba dowladdii ugu dambeysay ee kumeel gaarka ahayd ee uu madaxweynaha ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa iyaduna markii ay sii baxaysay ama sii dhacaysay waxa ay magacaabeen degmooyin cusub iyo gobol kusoo biiray 18-kii gobol ee dalka iyo ilaa dhowr iyo 20 degmo. Haddaba arrimahaasi ayaa waxa ay yimaadeen xilli dowladda Soomaaliya aanay isku raacsanayn magacaabistaasi. Baarlamaanka Soomaaliyana xilligaa ma aanu shaqaynaynin, halka golaha wasiirada warar ka soo baxay xilligaasina ay sheegeen in aanay iyagu waxba kala socon magacaabista uu madaxweyne Sheekh Shariif sameeyey. Haddaba si kasta oo ay tahay, iminka oo ay timid dowladda Soomaaliya ee federaalka ah ayaa warar aanu ka helayno dhinaca dowladda waxa ay noo sheegayaan in ay jiraan dad badan oo ka soo jeeda degmooyinka iyo gobolladii la magacaabay ama gobolkii la magacaabay oo ka dalbanaya wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya in ay meel mariso magacaabistii dowladdii ka horreysay ee madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana ay ka shaqayso sidii maamulada degmooyinka cusub ee la magacaabay iyo gobolka cusubba ay ula mid noqon lahaayeen gobolka iyo degmooyinkii hore u jiray. Haddaba arrintaa ayaa iminka waxay dhalisay muran xoog leh, iyadoo dad badan oo Soomaaliya ay u arkaan inay tahay arrinkaasi mid aan sax ahayn oo aan ku habboonayn xilliga la magacaabay degmooyinka iyo gobolka, halka ay kuwo kale ama dad kale oo Soomaaliya u arkaan inay tahay arrin aan waxba kaga duwanayn magacaabistii hore ee gobolladii dalka 18-ka gobol ay dowlad hore magacaawday, dowladana ay xaq u leedahay inay magacaawdo. Haddaba murankaas ayaa waxa uu ka dhex jiraa bulshada Soomaalida. Dowladda Soomaaliyana iminka waxay wadaa fakar ku saabsan sidii arrinkaa wax looga qaban lahaa, inkastoo baarlamaanka Soomaaliya aanu ka hadlin arrimahaasi. Hase ahaatee dastuurka Soomaaliya iminka u qoran uu sheegayo in gobolada dalka ay yihiin 18, haddii wax laga bedelayana baarlamaanka dalka ay u taalo arrintaa in wax laga bedelo. Haddaba arrimaha ayaynu si weyn barnaamijka ugu lafaguri doonaa, aanu ku falanqayn doonaa. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya Cabdicasiis Cali Ibraahim Xildhibaan, oo isagu ah qoraa Soomaaliyeed oo isagu wax ka qora taariikhda iyo dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida, dhowr iyo toban buugna qoray, qaarkoodna laga dhigo qaar ka mid a jaamacadaha ku yaala gudaha dalka Soomaaliya. Waa aqoon-yahan aada isagu wax uga qora arrimaha taariikhda iyo siyaasadda Soomaalidana si weyn ula socda. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qayb qaadanaya Doctor Maxamed Deeq Cabdi Cumar, oo isagu wax ka dhiga jaamacadda London Metropolitan University oo ku taala magaalada tan London, waana aqoon-yahan Soomaaliyeed oo isaguna si weyn ula socda xaaladaha isbedelaya dalka Soomaaliya kuna sugan magaalada tan London. Aad bay u mahadsan yihiin aqoon-yahanka sida wanaagsan ay nooga aqbaleen martiqaadka inay nagala qayb qaataan barnaamijkeenan Xog Waran. Ugu horeyn waxaan siinayaa Cabdicasiis Xildhibaan oo isagu ah qoraa Soomaaliyeed. Ee murankan ayaa taagan oo ku saabsan magacaabista degmooyinka cusub iyo gobolka uu magacaabay madaxweyne Shariif intii aanu xilka wareejin oo doorashadii looga adkaan. Adigu sidee u aragtaa arrimahaas? Miyay kula saxan yihiin mise way kula qaldan yihiin?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulqaadir Cashir Nadaara, aada iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay mar kale inaan kaala qayb galo doodaha dhinaca siyaasadda ee barnaamijka Xog Waran.
TV-ga Universal alaaba uu bulshada Soomaalida usoo gudbiyo. Waxaan jeclaan lahaa inaad iga ogolaato marka hore inaan marka hore halkan salaan kalgacaltooyo uga jeediyo guud ahaan qaybaha bulshada Soomaalida, gaar ahaan kuwa deegaanada ay ku dhaqan yihiin ay dagaalada ka socdaan lagaga soo horjeedo kooxaha nabadiidka ah ee ka jira Soomaaliya. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa inaan hambalyo iyo mahad ballaaran u jeediyo guud ahaan hogaamiyeyaasha ama taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, dagaalka geesinimada leh ee ay kala soo horjeedaan sidii Jamhuuriyadda Soomaaliya dib midabada loogu taagi lahaa. Doodan ku saabsan magacaabidda gobol ka mida gobolada dowladii madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo degmooyin ay magacowday, waxaan anigu aaminsanahay qof ahaan waxaa roon marka hore inaan dib ugu noqono hanaankii goboladii Jamhuuriyaddii Soomaaliya 1960kii, 1969kii ilaa 1991kii ay loo abuuray ama loo sameeyey. Wixii ka dambeeyey waxaa jira muxuu ahaa dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay dhexda ka baxday, maamulka Somaliland oo isagu dood ka duwanto Soomaalida dhexdeeda qaba ee ah inay Soomaaliya inteeda kale ka go-een, iyo Puntland oo iyaguna dhowr gobol oo kale sameeyey. Koonfurta Soomaaliya marka laga hadlayo, waxaan kasoo bilaabaynaa gobolka Mudug, magaala madaxdiisa Gaalkacyo. Wixii halkan kasoo jira ilaa lagu tago Jubbada Sare, degmo iyo gobol lagu kordhiyey ma jirin. Marka ay doodu dhalatana, waxaa jira oo aan jecelahay inaan idin xusuusiyo, intii aan lagaga adkaan doorashooyinkii ka dhacay Soomaaliya, madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahaa ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa la saaray oo meesha ka baxay ama la laalay axdigii kumeel gaarka ahaa kadib heshiiskii magaalada Kampala ay ku gaareen saxiixayaashii shirarkii dib u heshiisiinta ee Soomaaliya ee lagu unkay dowladda hadda jirta ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa jira marka wax la dhaho una forza di legge oo sharci noqonaya. Madaxweynuhu waxaa xaq loo siiyey inuu wax kasta dikreeto kusoo saaro, baarlaman la marinayaa ma jirin. Walow aan anigu maqlay doodo ka hor imaanaya arrintaas iyada ah, laakiin ciddii sharci u helaysa waxaa fiicnaan lahayd inay la timaado waxa ay ku diideyso wixii madaxweynihii laga dhaxlay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh.
Waxaa qabtaa inay tahay arrin saxa oo la mid ah magacaabistii hore ee madaxdii hore ee dowladda ay hore u magacaabeen 18-ka gobol degmooyinka, taa oo kale inay la mid tahay?
Assolutamente, sidaasay la mid tahay. Dowladdii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed sabab kasta ama sababo kasta ha ku yimaadeen, magacaabidii uu magacaabay dhowr degmo aan rajaynayo ilaa 18 ilaa 21 inay gaarayaan oo loo sameeyey gobolada qaarkood, marka laga soo bilaabo gobolka Galguduud oo Galinsoor loo sameeyey, gobolka cusub ee la abuuray ee Shabeellada Sare ee laga gooyey gobolkii horey u jiray ee Hiiraan oo isna dhowr degmo laga sameeyey, gobolka Shabeellada Dhexe oo laba degmo laga sameeyey, Shabeellada Hoose oo laba degmo laga sameeyey, Jubbada Sare oo isna laba degmo laga sameeyey. Magacyadooda haddii la doonayo waa hayaa, waa sheegi karaa. Kuwo kaloo aanan hayna waa dhici kartaa malaha inay
Waxaad adigu qabtaa in arrintaas ay tahay arrin sharci ah oo dowladda Soomaaliya ee hadda jirtana ay tahay inay sharcigaas raacdo, dadkana xaqa ay u leeyihiin degmooyinka iyo gobolka la magacaabay in maamulkooda ay maamushaan. Aad baa umahadsanta, Cabdicasiis. Hay'ad Doctor Maxamed Deer.
Horta awalan waa ku salaamay Cabdiqaadir. Sakan waxaan leeyahay shaqaalaha iyagana aad baan u salaamahayaa TV-ga Universal. Arrintan hadda su-aasha aadna weydiisa markaan dib uga soo noqono, waxaad moodaa inaan lagu kaabi karin halka oo usoo marahayo walaalkii Cabdicasiis markii dowladda dhexe ay jirtay iyo systemka hadda dadku ay ku nool yihiin iyo waxa hadda meesha ka jira. Waa runtiis, sideedaba laga soo bilaabo 2000kii markii la bilaabay xeeladahan kumeel gaarka ah in dowlad Soomaaliya loo sameeyo, mar walba oo dowlad la magacaabhayo waxaa loo sameynaya xeerar iyo sharciyo iyo constitution ay ku socdaan ilaa ay ka gaarahayaan arrinta looga baahnaa. Marka uu soo qabtay arrintan hadda ugu dambeysa oo aan ka hadlayno tuulooyinkii iyo magaalooyinkii uu magacaabay Shariif, arrinta Uganda waxba iskama bedelin axad qarameedkii lagu heshiiyey ee maamulka loogu soo dhisay dowladdii Shariif.
Laakiin waxaa loo qeexay oo loo bayaan loo siiyey qof walbaba awoodda uu leeyahay iyo shaqada halka uu ka qabsan doono. Run ahaantii waxyaalo badan baa isbedelay. Waatii baarlamaanka hadda uu ka hadlay walaalkii laga saaray meeshii oo arrintii baarlamaanka ay socon weyday, laakiin haddana waxaa lagu taagnaa nidaamkii lagu soo heshiiyey iyo kuwo ka dambeeyaba. Heshiisyadu aad bay isu bedelahayeen. Markii carqalad laga gudbi waayaba waxyaalo badan oo heshiisyada laga bedelahayay baa jira. Waxaan filahayaa hadda systemkii loogu magac daray road mapka ee lagu soo gaaray hadda dowladda nidaamkeedu noo bilowday, dowladdan hadda rasmiga ah. Saddex waxay soo martay darajo oo lagu qabtay gobolada wadanka Soomaaliya. Kulan kasta iyo wadahadal kastaana wuxuu saameyn ku yeelanahayay oo wax ka bedelahaya marka systemka markaa lagu dhaqmahay. Labadii Garowe iyo magaalada Gaalkacyo ugu dambeysaba saddexdoodaba heshiisyaa lagu soo wada saxiixay lixda mas-uul ee ugu sarreysa ee arrintan wada systemkan hadda kaalin road mapka ah. Intuna waxay ku jireen inaan la magacaabi karin, waxna lagu dari karin, nidaamkii dowladdii dhexe ka tagta meesha looga tegay wadankana ay noqon doonto sida rasmiga ah lagu sii shaqayn doono oo ay sideeda ku taagnaan doonto. Waxa marka kala guurka, waqtiga kala guurka waa bishii ugu dambeysay, 21 tuulo ama 21 system loogu samayn karo, loogu magacaabi karo magaalo guud. Waxaan u malaynayaa inay sharciga waafaqsaneen. Haddana mas-uuliyiintii ayaa haddana carqalado badan iyo dhibaato badan ka sameeyey. Wuu ogyahay nidaam baa jira loo maro. Sidaan anagu hadda la soconnaba, magacaabidda magaaladu waxay soo martaa nidaam loogu talagalo oo sharciyan process loo mara ah. Systemka loogu marana waxaa muhiim ugu ah inay hay-adda fulinta horta bilowdo oo ay kasoo shaqayso magaaladana waxa ay qabto iyo waxa ay qaban karto. Markii go-aanka golaha wasiirada ama golaha fulinta uu soo gaaro ayuu wuxuu usoo gudbin jiray baarlamaanka. Baarlamaanka ayaa arrintaa ku ansixinaya oo u gudbinaya madaxweynaha. Marka.